Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna maanta waa mowduuc xasaasi ah. Dabcan waad aragteen intiina badan walaal Soomaaliyeed iska soo duubay asaga shakhsiyaddiisa ama nafsaddiisa iska duubay kaamiro, asagoo weliba sidii hooyadiisa ay ku dhasho ah. Su-aashiis weydiinta le waxay tahay: sabab maxaa? Ugu horrayn saddex nooc ayaan u hadlayaa oo asaga iyo dadka lamidka ah ee arrintaas sameeya. Kow ayaan la hadlayaa. Laba, waxaan la hadlayaa cidda fiidiyowada noocaas oo kale ah intay qofka accountigiisa jabsato ama mobilkiisa xaddo iyo wixii la midka oo soo daynaya. Iyo midda saddexaad oo ah walaalaha ka hadlay ee ayagiina noqday ayagoo qofkii raba inay u digaan ama ay waaniyaan xumaantii faafinaya. Waxaa cajiib ah marka haddaan asaga ka bilowno, walaal ama walaalayaal, dadka arrintaas sameeya social media ma tihiin dad ku cusub, waxaad tihiin dad muddo aad u fog u fog u fog ku jiray. Marka waxaad garan kartaan kaamirada dhibteeda, kaamirada laba af inay tahay, mobeelka inuu yahay balaayo gacanta aad ku wadato oo xumaantaadoo dhan haddii xataa aad tirtirto, balaayo inta samayso aad tirtirto, 100% la helaayo. Middaasi qof walba horta aanan ogeyn ha ogaado. Taleefonka waxaa iskaga qaaday sawir, okay, wuxuu doona ha ahaado, laazima inaad qaawan tahay. Sawirkii waa tirtirtay, taleefonkii wuu hallaabay, waa tuurtay. Ma og tahay ciddii hesha taleefonkaasi ee USB gelisa, ama ciddii taqaana weliba khaasatan ee USB gelisa, inay ka soo saaran karto feelashii kuugu jiray, sawiradii aad tirtirtay, wax alla wixii message ah inay ka soo saaran karto? Ma og tahay? Sidaa darteeda waxaan leeyahay cid walbo og ama aanan ogeyn, arrintaa ku baraarugsanow oo waxaad ogaataa haddii ficilkaa uu kaa dhaco oo taleefonkaada aad gacantaada waxaad ku samayso, ogow taleefonkaas inaad adiga burburiso, 100% jajabiso oo aad ka takhallusta ma ahane, macquul ma ahan taleefonkaasi waan tuura inaad dhahdo ama aad qof siiso oo aad nabad gasho. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay, ficilkaasi maxaad u samaynaysaan? Macnaha ima dhihi kartid qofaan u diraayey, xataa haddii qofkaasi uu xaaskaada yahay ama ninkaada uu yahay, cawrada inaad u dirto. Waxaan waa yacni waxaad marinaysaa ama ay maraayaan aaladay maraayaan, aaladdaasoo dabcan ummad kale ay xukumato, ay iska leedahay. Bal ka soo qaad qof Soomaali maba ahanba qofkan gacanta ku dhigay waxaan, qof ajnabi ah oo waxyaalahan ka shaqeeya ayaa wixii maalan ilaa waxaan encrypted ma ahan badankooda. Encrypted waxaa la lahaa wax adiga iyo qofka aad u dirayso keliya idinka dhexeeya. Marka waa wax macnaha xafidsan oo 100% ay adag tahay in qof kale u helo. Laakiin ogaada, waxaan badankooda xataa kuwa la dhaho encrypted weeyaan kada, macnaha adiga qofkaas idinka dhexaysa, wax ka jir ma lahan badankooda. Waana tii dabcan la ogaaday oo muddo dhow hadda oo WhatsApp oo isberi yeelaya dhahayay waxaan encryptedan ka dhignay, haddi kadib dad kale ma arki doonaan, wixii la midka ah. Marka fadlan ha isku hallaynina inaad duubto dabcan adigoo qaawanna. Macnaheedu un waxaan ku fasiri karaa aniga inaad xanuunsan tahay ama in adduunkan aadan la socon, wax jirimoog aad tahay, ama midda saddexaad aan u badinaynin dabcan inay tahay inaad ku tala gashay in xumaantan adiga aad faafiso. Maxaa yeelay dadkii mararka qaarkiisa waxaan ku jirnaa zaman caanimadii iyo magac raadintii iyo hadalgu hadal hayo, yacni dadkii ay u arkaan waxa keliya ka maqan inay tahay. Sidaa darteed dadkii waxay samaynayaan wax walba, xumaan walba, balaayo walba, yacni ilaa iyo qaar dadka ka mid ahee sariirtooda ayagoo jiifa waxaasaan samaynay, mujeeda ani xaaskayga fiirisaan samaynayno, kadaan samaynaa, balaayadaas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yacni keliya caan noqo, ha lagu hadal hayo. Ogow, caan noqo, ha lagu hadal hayadan aad isleedahay adiga waxaa laga yaaba inay naar kugu tuurto adduunya aakhiraba. Fadeexad ka weyn, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma jirtaa adigoo ceebtaada sidii hooyadaada kugu dhasha aad tahay in ummaddaa oo dhan ay ku daawanayso, ay ku aragtay? Fadeexad ka weyn ma jirtaa? Ilaa ma ahan. Sidaa darteeda dadkaa arrintaas sameeya waxaan leeyahay, war taleefanadan aad isla dawadaan, musqusha xataa haddaad galaysa aad wadataan, joojiya oo isku xishooda, dad waaweynaad tihiine. Khaasatan dadka internetka ku jiray inay sidaa u waalan yihiin aynan ogeen waa arrin la yaab leh. Halkaasaan uga harayaa, wixii igu dhiman oon ku soo laaban doonaa. Waxaan aadayaa walaalaha ficilkan xumaanta ah og inuu ficil khaldan xun yahay faafiyey. Ha ka xadaan ama rikaato dabcan ha ahaato, lacag ha weydiistaan, sida la ii sheegay inay runtaa inay beentaa ma aqaan. Yacni lacagtan haddaadan soo dhiibinna hee balaayaa kugu dhacaysa, ceebtaadaan faafinaynaa, waan ku fadeexaynaynaa, ma ahan miya? Intaasoo kuna dolaraan kaa rabnaa keen. Walaalahaasi ma og yihiin dembiga ay ku dhacayaan? Kow, ugu horrayn lacagtaasi lacalla haddaad qaadataan waa xaaraan. Labo, haddii xataa la idin diido faaxishada aad faafinaysaan ee ummaddaasoo dhan ay aragtay, ma og tihiin ciqaabta qofka beenta iyo xumaanta faafiya? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu Lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Adduunka iyo aakhiro ayuu Alle subxana wa tacala inoo sheegaya dadka in lagu ciqaabayo. Maxaad ciqaab Alle adduunka walwal iyo naxdin iyo balaayo iyo baraka la'aan maxaad u dooranaysaa, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og maanta haddoonan ku qaban inuu beri ku qabanaaye? Maxaad u dooranaysaa? Maxaad Ilaahay isugu diraysaa? Maxaad dembi urursanaysaa? Maxaad xaq kale ibni Aadan tii Allana intaad gashay oo dembi ah ayaad qof ibni Aadanna dulmi aad ku samaysay, oo qofkaas inuu ku cafiyo ma ahana cid kaa cafin karta aynan jirin. Caawa haddaad dhimatana balaad la dhimatay. Maxaad u samaynaysaa? Maxaad u faafinaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma og tahay qofka ceebta muslimka astura inuu asagana tiisa asturo, adduun iyo aakhira ku asturo? Haddii qofkaa aa fadeexaysay, waxaan kuu bishaaraynayaa, adigoo ogna fadeexaysay ku tala gashay, hadda qof weyn ma dhahay maba ogee, waxaan kugu bishaaraynaya waa bishaaro xune, ogow adna maalintay noqotaba Ilaaha ku soo qabanaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu ku soo qabtana, haddee sidii Rasuulka alayhi salatu slam xadiiskii uu dhaha weeyaan, qofka ceebaha muslimiinta baarbaara oo dhexdhex gala sidaas sameeya, Rasuulullaahi calayhi salatu slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yufdixu ayaa fadeexeeya, xataa fii beyti baa lagu fadeexeynaya buu leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Yacni gurigaada adigoo joog ayaa xataa balaayada meesha ka dhalanaysaa, ay ka bilaabanaysaa, ka bilow gurigaada iyo wixii ka yani dambeeyaba. Marka fadlan qof walbo xumaan u bareera ama arrinta noocaas oo kala sameeya, ogow waxa aad samaynayso waa waxaad ku ciyaaraysaa, yacni dab ayaad ku ciyaaraysaa. Waan kuu digayaa, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq. Waa haddii aad tahay qofka ficiladaasi ka shaqaysta ama sameeya ama rakaatooyinka dadka ku haysta iyo wixii lamidka ah. Waxaan aadayaa dadka kale aan aadaya oo saddexaad. Marka waxaan ka hadalnay kow, walaalkii ficilkaa sameeyey iyo dadka sameeya arrimaha noocaas oo kale ah. Laba, waxaan ka hadalnay dadka arrintaa faafinaya ee xumaanta ah. Saddex, marka qolada saddexaad ee la yaabka leh ee aan ilaa ay haddeertan aanan garanaynin, fahmi la ahay, raba inay qofkii waaniyaan, qofkii inay dhahaan macaasiyou sameeyey, xumaanow sameeyey, Ilaahay ka baq ayay rabaan inay dhahaan. Xumaantii naftirkeeda ay ka digaayeen ay halkaa kuu soo saarayaan. Laa ilaaha ila Allah. War adiga ma og tahay xumaanta inaad ka qayb qaadanayso? Wuxuu doonayaa gabar niikinaysa inuu ka hadlo oo dhaho, yacni Ilaahay ka baq, jooji waxaasi. Gabadhii niikinayso halkaa kuu soo saaray. Macaasiyuu rabaa inuu ka hadlo, ninkan macnaha oo qaawan oo issoo duubay ayuu rabaa inuu ka hadlo, ninkii qaawanaa ayuu halkaa kuu soo dhigay. Cajiib! Oo adigaa faafinaaye. Ma og tahay xumaantii inaad ka qayb qaadanayso, faafinayso? Ma og tahay inaad ku jirto ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, faaxishada inay faafto, ay dadka gaarto, dadka jecel inaad ka mid tahay? Macnaha ogow ama ha ogaan, waad ku jirtaa. Cidda xumaan faafisa oo soo bandhigta, ummadda wejigooda soo hordhigta, waxay la mid tahay kii kowdii keenay ay la mid tahay. Ma rabtaa inaad munkar nahiso? Ma rabtaa qof inaad la hadasho? Xumaanta ka hadal, guud ahaanna aga hadal. Qofkan cadaawad adiga shakhsiyan kaalama dhexayso. Qofkan adiga Ilaahay tabaaraka wa tacala kuuma dirin, rasuul asaga u khaas ah lagu diray ma tihid. Qofkii inaad ku jeesjeesto oo aad iska dhigta balaayo, iska dhigta in adiga janno lagugu bishaareeyey, qofkaan ahlu naar oo yahay inaad iska dhigta, yani waa wax liidasho ah, waa aqoon la'aan, waa qof Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiistiisa ay ku yar yihiin 100% oo aan huba. Yacni maxaa yeelay qofka muslimka ah tiisaa ka badan, dembigiisaa ka badan. Wallaah, qof walbo inaga mid ah inta culees ah ee dembi ah ee dhibaato ah ee korkiisa saaran, hadduu isxisaabin lahaa, isfiirin lahaa, wuxuu in badan in badan ka xishoon lahaa qof kale xumaan sameeyey inuu intuu soo qaato ku jeesjeeso, balaayaa tahay, xumaanaa samaysay, shaydaaniyo inuu dhaho, wuu kala xishoon lahaa. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay ismaba oginba intaasaan rafaad iyo balaayo samaynaa, maba oginba, yacni xaaladda annaga aan ku jirin ismaba oginba. Markaasaa wuxuu ahaa gobayga, wuxuu ahaa: wallaah low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani. Haddii dhibaatada iyo xumaanta iyo dunuubta aan gala hadday dadka ogaan lahaayeen, la aba asalaama calaya man yalqaani, ciddii ila kulanta way dabcan salaanta iiga ceshan lahayd oo ima salaanteen. Wala acraduu cannii wamalluu suxbatii, inta iga jeestaan ayay saaxiibtinimadeeda goyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen kii balaayada qabo weeyaane naga wad, macnaha iyo wixii la midka ah. Walaalayaalow, qof walba ceebow leeyahay. Ilaaha ceebaheena noo asturay. Qofka aan ka hadlayno yaanan oga hadlin inaan ku jeesjeesno, yaanan oga hadlin inaan asagii aan dhahayno waxaad tahay shaydaan dhegdhaadheer aad tahay, fircoon ayaa tahay. War maanta qofkan meesha uu joogo, Ilaahay waa muqalliba alquluube, intuu sidaa kuu gediyo adiga haddaa istaagta ka waran, ma gaarantiyaad haysataa?
Marka kow, cunfiga aad oga hadlaysaan qofkaasi xumaanta sameeyey, kow joojiya. Labo, waxaad joojinaysaan oo kale xumaantii inaad meesha noo soo saartaan. Fideogaasi iyo fideoyada lamidka ah, ma aaminaysaa marka uu isoo gaaraayo ama aan arkaayo in dadka noocaas oo kale aan ka arko oo xumaantii dadkii diidaayey ama khayrka faafinayey qaar ka mid ah inaan ka arko? Say macquul ku noqonaysaa xumaan aad ka digayso inaad soo saarato? Kolley tan dhacday yaynan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfee, ha ku karaameeye, yaynan dhicin. Xumaan haddaad ka digayso, ka dig xumaanta guud ahaan. Hadday u badato qofka sawirkiisa oo aad shaashadda soo saarato asagoo caadi ah labisan, waa okay, laakiin xumaantii aad ka digaysay meesha ha noo keenin. Allah ku barakeeyo. Intaas ayaa saddexda qof aan laga hadlay ama saddexda qole aga hadlay. Ilaahay dhammaanteena dunuubteena ha dhaafo. Haddaan ku laabta marka, hal hadal ayaa iigu haray oon xusuusanayaa. Waxaan ku laabanayaa qof walba kaamiradan aa wadato, taleefankan aa wadato jeebka kugu jira, waxaad ogaanaysaa, wallaah wallaah, haddaadan iska ilaalin oo aadan isaga ilaalin meelaha qaarkiisa inaad isaga duubto ama aad ku duubto ama isku sawirto, waxaad ogaanaysaa qof aad isleedahay qofka kugu fiican, kugu dhow oo aad isku fiicantiin aad isleedahay ayaa laga yaabi karayaa intuu shaydaan wax u qurxiyo. Ilaan dadka iskuma hubtid dhammaantooda, khaasatan dadka bulshaawiga ah ee bulshada ku dhex jira. Sida walaalaha hadda waxaa samaynaya oo kale qaarkooda, yani waxaan aragnaa inay bulsho yihiin oo ay dad badan ku dhex jiraan oo macnaha dad hal iyo laba iyo shan iyo aynan ahayn oo dad badan ay macnaha saaxiibo la yihiin. Qof marka intaa qof saaxiib la ah ku dhex jira, ma garan karaa midka cadowgiisa ah? Ma garan karaa midka xumaanta la gaadaya? Ma garan karaa midka meel waxaan marayaa duurduur ah oo jiq ah, haddaad arkaysaan yani dhinac walba, laakiin dhinacaas ayaan ka soo bixi doonaa biidn illahi tacaala. Marka ma ogaan karaa qofkan kaasaa saaxiib kuu ah, kaasaa isku fiican tihiin, kaa kuma khiyaani doona? Ma ogaan karaa? Waa laa, ma ogaan kartid. Marka waxaad ogaanaysaa inaadan iska qaadin sawir wuxuu doona ha ahaado, adoo khaasatan qaawan, xataa feerahaada cawrabayayna ahaanine ha iskaga qaadin taleefankaada. Waa kow. Laba, waxaad aad iyo aad uga taxadaraysaa videona inaad iska qaaddo oo aad iska duubto, aad uga taxadar. Waxaa kaloo ka sii taxadaraysaa midda saddexaad, in musqusha, sulida iyo qolkaada jiifka iyo kaamirada inta la gasho adoo dharka iska beddelaya iyo wixii lamidka ah aad dadka la soo hor istaagto. Macnaha maalan xataa maahan dadka la soo istaagto, yani qof aad la hadlaysaa, la sheekaysanaysaa, waxa idinka dhexeeyo, sidaa inta la soo istaagto ha samaynin kaamiradaha furan adoo meelahaasi ku jira. Waxay keenaysaa arrintaasi say u socoto marka aad qolkaada iyo meelaha musqusha iyo wixii lamidka aad video ku duubid isbarto, waxaad dhici karta in balaayo lugahaada ku raadsato, inaad qofkii kaamirada isu furataan, in qofkii screen recording kugu sameeyo. Imisaa dhacday? Taada kale, qofkan caanka ah ee dadka dhan ay wada yaqaanaan, waxaad og tahay walaal, inta ku jecel ee 100-ka ah, 20 ka mid ah, 100 ayaa ku jecel, 20 kale ee 120 aan ka soo ama 100 iska dheh, 100 qof ayaa kugu xiran, macnaha caan aad tahay, 100 qofaa aad ku jecel sidaa adiga is leedahay. Ma og tahay 80 inay sax tahay ay ku jecel yihiin maalan tusaale ahaan, laakiin 20 ka mid ah ay ku neceb yihiin? 20-kaasina shan ama lix ama toddobo ay sidaa kuu raadinayaan xumaantaada, say godka ay kugu ridi lahaayeen, siday balaayo kugu sameynaan inay raadinayan. Ma og tahay? Ogow marka walaal, cadow ayaad leedahay, u jeed ama ha u jeedin, is ilaali. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteenna ceebteen ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenna dunuubteenna ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dhammaanteenna xumaantii naga dhacday ee yar ee weyn Ilaahou naga dhaaf. War qof walbow, kaamiraada ilaasho, teleefonkaada ilaasho. Waa la iga jabsaday hadhowdii hala soo istaagin adoo. Marka Allah idin barakay walaalahay khaaliga ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Halkaa si ayaan u dhowahay meeshaan ka bixi lahayn insha Allahu tacaala. Duurkaa weeyaan meesha aan maraayo, dabcan waa kanaa. Intaas ayaan ku khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.